Calculus with Analytic Geometry and Business, Product and Quotient Rules, and Higher Order Derivatives. Lesson 8G. Business Applications. Insha Allah videoan waxaan kusoo qaadanaynaa, maadaama videoena hore aan kusoo sharaxnay qeyb ka mid ah functionada loo isticmaalo businesska, examples ayaan soo qaadanaynaa. Examplekeenan waxa weeye average cost function example ah. Marka insha Allah isku day inaad si fiican u fahantid. Waxaana la siiyey, waxaana la yidhi: suppose that the cost in dollars for a company to produce X bottles of juice drink is given CFX 375 plus 0.75 x to the power 3 over 4. Find the rate in which the average cost is changing when 81 bottles have been produced and sold. It means halkan waxaana la yidhi, ka soo qaad, suppose that the cost in dollars, in qiimaha uu ugu fadhiyo dollar ahaan, for a company to produce, inuu soo saaro, x bottles, macnaha number dhalooyin ah, of juice drink, oo cabitaan juice ahoo la cabo ah. Marka qiimaha dollar ahaan uu ugu fadhiyo x bottleska, waxaana la siiyey functionkan. Functionkeenan c of x waa taqaanaa, waa cost function, ma aha average cost function. Cost functionkeena wuxuu yahay 375 plus 0.75 x to the power 3 of 3 divided by 4. Marka 375 kan wuxuu nooga taagan yahay p-deeni, halka 0.75 uu noo yahay marginal costigeena. Kan waa fixed costigeena, 375 waa fixed costigeena, waa p-deeni, halka 0.75 uu yahay marginal costigeena ama macnaha slopekeeni, halka x to the power 3 over 4 uu noo yahay yani unit of bottles produced. Waxaana la weydiiyey marka, find the rate in which the average cost is changing, rateka uu average macnaha costiga ah, rateka uu costigan isku bedelayo, macnaha maxaa change ku dhacaya 181 bottles, haddii 81 dhalo have been produced, lasoo saaro, and sold, la iibiyo. Marka waa maxay? Yani halkan waxaan leenahay 181 bottles have been produced kaliya ku joojinaynaa, ma iibinayno. Just waxa waaye, maadaama cost uu yahay, costiga waxa waaye intaadan iibin ka hor qiimaha adiga uu wax kugu fadhiyo, qiimaha wax kugu kacay. Marka annaga waxaan yidhi company ayaa wuxuu soo saaray cabitaan ayuu soo saaraa, cabitaankaas oo ah juice drink. Wuxuu isticmaalaa cost functionkan, waa la fahantay. Halkii dhalo, it means, waxay ku kacaysaa 375 oo fixed cost ah, oo aan ku darnay intii xabo aan soo saarnay oo aan ku dhufanay yacni marginal costigeena, laakiin aan markaas power ka ah 3 loo qaybiyey 4 aan kor saarnay. Marka annaga waxaana la weydiiyey hadda waxa weeye average cost, average cost. Marka waa inaan soo helnaa average cost function. Marka average cost functionkeena video hore ayaan kusoo sharaxnay. Waxaa lagu helaa cost functionkeena oo loo qeybiyey x, oo ah x bottles produced unit, macnaha bottles produced, inta dhala aan soo saarno loo qeybiyey. Waa la fahantay. Marka saddexdan hab waa loo qoraa. Annaga waxaan iska isticmaalaynaa kaas koowaad. Waxaan leenahay a, inta aan ku qoro waxay dhinaca aan u durko si aan space u helno. Waxaan leeyahay a, kanaan soo qaadanaya a of c, macnaha average cost of x. Maxaan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa functionkeeni. Functionkeeni aawe oo cost functionkana la siiyey? Kan waa cost function, ma aha average cost function. Wuxuu noo yahay 375 plus 0.75 times x to the power 3 over 4. Marka kan oo loo qaybiyo waa maxay? X aan u qaybina. Halkan waa inaan x u qaybinaa, waa la fahantay? Halkaana waa inaan x u qaybinaa, sababtoo wax kale ma aha, average cost functionkeena waa cost functionkeeni oon x u qaybina. Maxaan leenahay marka? Intii aynan derive garaynin, waxaan sameynaynaa in aan simplification ku sameyno. Wuxuu noola mid yahay marka kan x waxaan rabaa 375 x to the power minus 1. Waa og tahay inaan kan markaan hore keenno, halkan one baa imaanaya, one kana negative aan siinaynaa, plus maxaan leenahay halkan? Waxaan leenahay 0.75. Halkan marka maxaa og tahay? Waxaa og tahay in haddii x to the power 3 over 4 aan u qaybino x kan, x kan wuxuu leeyahay one, waxay noola mid tahay, basekeena waa isku mid, macnaha waa three loo qaybiyey four oo aan ka jarnay one. Waa la fahantay? Onekaas waa inaan ka jarnaa. Kabacdina maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay kaas haddaan simplification ku sameyno, x to the power 3 over 4 minus 4 loo qaybshay four, maadaama basekeena uu yahay four. Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay x to the power, yacni halkan negative three ka jar four waa negative one loo qaybiyey four, waa negative one over four. Marka halkan maxaa leenahay? Waxaa inoo soo baxay x to the power negative one loo qaybshay four. Intaa way la socotaa. Haddaba intaa markaa marayno oo aan average cost of function haysano, si aan 81 kan change-iga ku dhacay u ogaano, waa in aan derivative sameynaa. Marka derivativeka maxaa leenahay? Functionkan a prime of c of x waxay noola mid tahay kan. Marka see u derive gareyn jirnay? Negativeka hore kusoo dhufan jirnay. Maxay noo noqonaysaa? Negative 375 times x. Halkan negative one maa noo saaran, negative one kale aan kasii jari jirnay. Waxaa xasuusataa power rulekeena. Halkan waxaa noo soo baxaya negative two. Halkan negativeka isagana marka hore kusoo dhufano, positivekaas negative noo noqonaya. Marka 0.75 markaa ku dhufatid one over four, waxaa kuu soo baxaya, calculatorkaaga geli, saddex loo qaybiyey 16. Halkan maxaa leenahay? X to the power, sidii hadda fractionka markaan negative one ka jarno, waa anagoo ka jarnay negative four loo qaybiyey four. Negative four loo qaybiyey fourna waxa kor waxaa noo imaanaya negative five loo qaybiyey four. Hadda waxaan sameynay, it means derivativekiisiyaan wadnaa. Haddaba markaan kan sii fududeyno oo negative powerkaas aan baabi'ino, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya, waxaan leenahay negative 375ka kor aan ku dhufanaynaa, hoosna maxaa noo imaanaya? X square aa noo imaanaya. Waxaan leenahay negative. Haddana sidoo kale maxaan kor marinaynaa? Waxaan kor marinaynaa threegaan kor marinaynaa. Hoos waxaa imaanaya 16 oo aan ku dhufanay x, laakiin markaa negativekaas wuu baaba'ayaa. Maxaa inoo soo baxaya? Five loo qaybshay four, x to power five loo qaybshay four. Marka intaanaan ku joojinaynaa, laakiinse waxaan qiimeynaynaa hadda markaan marayna 81 bottles change-iga dhacaya. Ilan waa tiina la weydiiyey: find the rate in which the average cost is changing when 81 bottles have been produced. Marka halkan maxaa leenahay? Markii aan soo saarno derivative-keeni, waxaan qiimeynaynaa ka macnaha hadda waa kii aan ku oranayay secant line-keeni, waa slopekeeni guud waayo, slopeka guud ee functionkan ee bar kasta waayo, every point, macnaha waa secant line-keeni. Laakiin marka instantaneous rabno rate of change oo bar gooni bar gooni aan rabno, sida barta 81 oo kale, waxaan leenahay A prime of C of x meesha noo ahayd. Hadda waxaan ka hadlaynaa instantaneous, bar gooni ah ayaan ka hadlaynaa. Waxa waaye 81 markaan marayna, markaan 81 bottles soo saarnay ayaan ka hadlaynaa. Tan waxa waaye functionkeena, kan waa functionkeena guud, kanna waxa waaye slopeka functionkeena oo every point ah. Kanna waxa weeye instantaneous oo ah special point, waa pointige marka aan soo saarnay 81 dhalo markaan marayna waay maxaa change dhacay, waa kana la weydiiyey. Waa ila fahantay? Marka waxa waaye slopekeena ayaan ku bedelanaynaa bartaas oo 81-ka ah. Maxaan leenahay marka? Halkan waxa waaye negative 375. Halkan waxaan leenahay x square maadaama ay ahayd 81 square aan leenahay minus, halkan maxaan leenahay 3, halkana 16 times x keena waxa waaye 81, laakiin markaan aan ku jibaarnay 5 loo qaybshay 4. Waa ila fahantay? Marka haddii aan sii wadno, maxaan leenahay? A prime of C of 81 waxay noola mid tahay, qaybtaas kore waa 300 negative 375. Hoos waxaa noo imaanaya markaan 81 aan squareno, 81 kan markaan squareno maxaa inoo soo baxaya? Calculatorkaa geli, 6561 ayaa kuu soo baxaya, minus halkan waxaan leenahay threegeeni, inta waxaan leenahay marka 16 times. Marka intaanaan ka shaqeynaynaa, intaa aan ku tuso, maxaan haysanaa? 81 oo aan ku jibaarnay yacni 5 loo qaybshay 4, soo maaha? Waxaan oran karnaa 81 maxaan u qori karnaa 3 to the power 4 oo aan laakiin kusii kor jibaarnay 3 5 loo qaybiyey 4. Haba badan baa looga shaqeyn karaa. Waa ila faham? Marka powerkaas waa inaan isku dhufanaa, soo maaha? Waxaan leenahay 4 times 5 loo qaybshay 4. Halkaas maxaa aragtaa marka? Waxaa aragtaa 4 iyo 4 cancelled. Marka 4 iyo 4 cancelled noqoto, maxaa kusoo baxaya? 3 to the power 5. 3 to the power 5 na waxay noo tahay, waxay noola mid tahay 243. Waa ila fahantay? Marka annaga haddaan intaan markaan soo saarnay 243, waa inaan inta ku bedelanaa. Marka meeshaan aan ku bedelanaynaa waa 243. Waa ila fahantay? Habab badan ayaa looga shaqeeyaa, laakiin habkaana waa hab isagana simple ah. Marka haddaan sii wadno, waxaan leenahay intaan kusii wadeynaa, saas aan dhahno, xariiqdan aan saa u dheereeyo, yacni halkaanaan u soconaa, halkaasaan u wareegaynaa. Waxaan leenahay A prime of C of 81 waxay iila mid tahay, hadda halkan waxaan haysanay minus 375, waa kaas aan u qaybinay 6561 minus 3. Markaan qaybtaan isku dhufano, waxaa inoo soo baxaya 3888. Marka aad kala jarto, macnaha A prime of C of 81 markaan 81 dhala marayno, waxaa soo baxaya markaa intaan ka shaqaysid negative 0.0579. Marka waxaan leenahay round haddaan sameyno minus 0.06 aan dhahno. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa inoo soo baxay, waxaa laga wadaa negative ayaa noo soo baxay. Maaragtaa, negative ayaa noo soo baxay. Negativeka noo soo baxay waxaa laga wadaa loss, khasaara laga wadaa. Macnaha waxbaan lose garaynay, macnaha waxbaan lose garaynay, waa loss. Waa maxay? Khasaara dhacay. Macnaha waa Halkii dhalo ee lasoo saaro, halkii dhalo ee lasoo saaro, every unit, halkii dhalo, x-ka muxuu ahaa? Hal dhalo. Halkii dhalo ee lasoo saaro oo cabitaan ah waxaad khasaaraysaa 66 centi aan dhihi ya 60 centi aan dhihi, waa 0.06, waa 6 cent, macnaha loss of 0.06 cent aan leenahay. Ilaa annaga haddaay in dollar baana lidi, dollar ahaana noo qiimeeyey. Marka 6 centi ayaa halkii dhalo la khasaaraya. Waa ila fahantay? Marka change-ga dhaca markaan 81 dhalo aan maraayo, halkii dhalo aan soo saaro waxaan khasaarayaa 0.06 centi aan khasaaraya, sababtoo ah waxa ii soo baxay waa negative slope. Maarata slope kan muxuu noo ahaa? Slope ayuu noo ahaa. Waa la fahantay? Waxaa noo soo baxayna waa negative. Sidaa awgeed macnaha calaa dhalo waxaan khasaaraynaa yacni 86 cent. Waxaan leenahay haddaan ugu qora Soomaali, waxaan khasaareynaa 0.06 cent. Intaasoo centi, 6 centi ayaan khasaareynaa halkii dhalo. Halkii dhalo, halkii dhalo maxay ahayd? It means halkii dhalo waxay nooga taagneed x. Halkii dhalo x ay nooga taagneed. Halkii dhalo aan soo saarno waxaan khasaaraynaa 6 cent halkii dhalo oo aan soo saarno. Si fiican waa ila fahantay. Kaas waay. Marka waxaan soo qaadanaynaa haddana example kale. Examplekan wuxuu ku saabsan yahay average profit function. Waxaana la yidhi a company has found that the cost in dollars of producing a skateboard is given by C of x is equal 900 plus 18 x to the power 0.7. If the revenue of sale is given by R of x is equal 75 times x to the power 0.8, find the rate in which average profit per skateboard is changing when 20 skateboards have been produced and sold. It means waxaana la yidhi company ayaa wuxuu ogaaday in qiimaha uu ugu kacayo, qiimaha uu ugu fadhiyo inuu soo saaro skateboards, qiimaha uu ugu fadhinayo inuu soo saaro oo uu sameeyo skateboard. Skateboard waa taqaanaa, baalkan ilmaha ay ku cayaaraan. Cost functionkiisa waxa weeye qiimaha uu ugu kacayo 900 oo ah fixed cost oo aan ku darnay 18 x to the power 0.7 oo noo ah yacni variable costigeeni. Marginal costigeenina wuxuu noo yahay 18. Waxaa kaloo na yidhi if the revenue of the sale, haddii dakhliga kasoo xaroonaya kadib markaan wixii aan soo saarnay aan iibino, is given by this function, asna aan ku helayno functionkan oo ah revenue function r of x. R of x wuxuu noo yahay 75 times x to the power 0.8, halka 75 ka uu noo yahay marginal revenue. Marka x keenana uu yahay macnaha every unit oo produced and sold lacagta kasoo xaraanaysa uu yahay functionkan. Waxaana la weydiiyey marka find the rate in which average profit per skateboard is changing. Waxaa soo saartaa qiimaha faa'iidada, macnaha waxaana la weydiiyey average profitka, macnaha faa'iidada isbeddelka ku dhacaya faa'iidada halkii skateboardba, per skateboard, halkii xabo oo skateboardba marka 20 skateboards, 120 skateboards have been produced, marka aan 20 xabo soo saarno oo aan iibino. It means haddii aan yara wax yar sii fasirno, waxa weeye company ayaa wuxuu sameynayaa skateboardska, kabacdi qiimaha uu halkii skateboard ugu fadhiyo waa functionkeenan oo ah cost functionka, 900 plus 18 times x to the power 0.7 waa cost functionkeena. Revenue functionka markuu waxaas uu soo saaray uu iibiyo, lacagta kasoo xaroonaysa, weli profit ma aha, waa lacagta macnaha revenue ahaan kulli dakhliga soo wada gelaya markuu wixii iibiyo, waxa weeye r of x waxay la mid tahay 75 times x 0.8. Waxaana la weydiiyey marka Changega ku dhacaya profitka, average profitka changega ku dhacaya. Weliba waxaana la weydiiyey waa maxay changega ku dhacaya markaan 20 skateboard soo saaro oo aan iibino, haddana faa'iidada aan helayna changega ku dhacaya waa maxay? Marka xaggeen ka bilaabaynaa? Xasuuso, annaga horta waxaana la weydiiyey waxay tahay average profit. Marka waa xasuustaa average profit sida lagu helaayo. Yacni average profit waa kana, average profitka waa kaa hoose. Waxaan ku helaynaa macnaha average profit functionka waxaan ku helaynaa profit functionkeena oon u qaybinay x units produced and sold. Waa inaan x u qaybinaa, laakiin marka ugu horeyna waa inaan profit function soo helnaa, sababtoo annaga profit function ma haysano, waxaan haysanaa cost function iyo revenue function. Maxaan ku heli jirnay macnaha profit function? Profit function waxaan ku heli jirnay P of x. Maxaan ku heli jirnay? Waxaan ku heli jirnay revenue function R of x oo aan ka jarnay cost functionka C of x. Marka muxuu noo yahay? Marka revenue functionkeena wuxuu noo yahay 75 x to the power 0.8 oo halkaas ah minus, iska ilaali, ha ilaawin bracketkan, sababto negativekan wixii dhinacan jiru ku dhacaya. Cost functionkeena C of x ka wuxuu noo yahay 900 plus 18 x to the power 0.7. Way la fahantay? Markii aan furfurno maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 75 x to the power 0.8 minus 900 minus, sababtoo minuskaas marka bracketka gelinaysid iska ilaali, markee pluskaasuu baabi'inaya, minus 18 x to the power 0.7. Way la socotaa. Marka hadda intaan waxay noo tahay yacni annaga profit functionkeeni. Hadda ayaan waxaan rabnaa inaan helno macnaha average profit functionka oo kiina la weydiye ah, macnaha find the rate in which the average profitka per skateboard is changing 120 skateboards have been produced and sold. Marka annaga average profitkeena wax kana waa P of x kii aan soo saarnay, P of x keena oo kan ah profit functionkeena aan u qiiminay x, macnaha x unit produced and sold. Marka kanna waa isticmaali karnaa, kanna waa isticmaali karnaa. Kanaan qaadanaya, waxaan leenahay A f b average of profit of x waxaan ognahay wuxuu iila mid yahay macnaha inaan 75 x to the power 0.8 minus 900 oo profit functionkeena iila mid ah inaan ku dhufto, aan u qaybiyaan rabaa, iga raalahow, inaan u qaybiyo siduu halkaas xeerkana leeyahay x-ka inaan u qaybino. Waa ila fahantay? Hadda ayaan waxaan haystaa average profit function. Marka si aan 20 skateboardkan changega ku dhacay aan u arko, change haddaa aragtid weligaa soo xasuuso macnaha derivative. Marka change si aan u sameyno kan waa inaan derivative ka sameynaa, isla markaa functionka markaan derive gareyno waa inaan markaa instantaneous macnaha rate of changegeena oo 20 markuu ahaa aan markaa fiirino. Marka maxaa leenahay? Marka waxaan leenahay inta aynan derive gareynin macnaha profit functionkeenan ayaan simplification ku sameynaynaa. Maxay noola mid tahay? Marka meel kasta x-ka waa gaaraan ugu qaybinaynaa. Waxaan leenahay 75 yani x to the power 0.8 waxaan u qaybinaynaa si gooni ah x-keeda, minus waxaan leenahay 900 kan waxaan u qaybinaynaa x kan u qaybinaynaa, minus yani 18 x to the power 0.7 waxaan u qaybinaynaa si gooni ah x keena u qaybinaynaa. Marka halkan maxaa og tahay? Waxaa og tahay halkan one, kan one baa uu leeyahay, kan one uu leeyahay, kanna one uu leeyahay. Marka one kan markaan waan ka jaraynaa soomaa 0.8 keena. Maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya 75 x to the power zero. Markaan ka jarno halkan, markaan ka jarno one kan 0.8 minus one waxaa inoo soo baxaya negative 0.2 minus maxaa leenahay kana 900-ka Hore noo soo dhig. X kana negative uu qaadanaa, x to the power 1. Halkan maxaan leenahay? Minus. Halkan waxaan leenahay 18 x 0.7. Marka aan 1 ka jarno, asna muxuu noo noqonayaa? Wuxuu noo noqonayaa halkan negative 0.3. Waa ila fahantay? It means waxa waaye 1 0.7 haddaad minus 1 dhahdid, waxa waaye 0.3, laakiin oo negative ah. Marka hadda waxaan simplification baan ku sameynay, waan fududaynay. Yani qaybtan koowaad b of x kas muxuu, b of x muxuu noo ahaa? Profit function. A b of x kana muxuu noo yahay? Average profit function. Hadda maxaan ku sameynaynaa marka? Waa inaan derive garaynaa, soo maaha? Marka waxaan leenahay a prime b of x, sababto primekeena waa derivative-keena. See u derive gareynayna? Waxa weeye power rulekeena isticmaalayna. Kan ayaan hore kusoo dhufanaynaa, zero point negative 0.2 hore markaan ku dhufano, 75 kaan ku dhufanaynaa. 75 ka markaan ku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya halkan 15, negative 15 x to the power, halkan negative 1 markaan ka jarno, waxaa inoo soo baxaya negative 1.2. Way la socotaa. Halkan waxaan leenahay negativeka negativeka ku dhufo. Halkan waxaan leenahay positive 900 x minus 1 ka minus 1 kale kasii jar, waxaa noo soo baxaya negative 2. Haddana minuskan minuskan ku dhufo, halkan waxaa noo soo baxaya plus, laakiin 0.3 waxaa ku dhufataa 0.3 waxaa ku dhufataa 18, waxaa kuu soo baxaya halkaasna 5.4, 5.4 x. Halka negative 0.3 markaad negative 1 kasii jirtid, waxaa kuu soo baxaya negative 1.3 aa kuu soo baxaya. Si fiican ay ila socotaa. Marka hadda waxaan leenahay waa yara fududeynaynaa, negativeka oo powerkan baabi'inaynaa. Maxaan leenahay? Negative 15ka kor ayaan saaraynaa. Si negativekaas aan u baabi'ino, waxaan leenahay x to the power 1.2, 1.2 plus, halkan waxaan leenahay 900. Maxaan u qaybinaynaa? Negativekaas aan u baabi'ino, x square plus ayaan leenahay, macnaa 5.4 ayaan kor saaranaynaa, 5.4 kan hoosna ayaa noo imaanaya x to the power 1.3. Si fiican ay ila socotaa. Hadda marka functionkeenan oo profit functionka ahaa, average profit functionka ahaa, slopekiisii waa kana, waa ila fahantay, derivativekiisi waa kana. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa marka aan 20 skateboard soo saarnay. Marka maxaan leenahay? A prime intaan ku qorayaa, a prime b of x meeshaan ka lahay waxaan leeyahay 20. Ilaa markaan 20 aan soo saarnay, wuxuu noola mid yahay in aan meel kasta ku bedelo oo x ahayd, yacni waxaan ku bedelayaa yacni 20. Kor maxaa ii saara hadda? Negative 15 aan leeyahay. Halkaanaan kasoo wadaa weli. Halkan waxaan leenahay x keenaas maxaan ku bedelaynaa? 20 to the power, maxaan leeyahay? 20 to the power, maxaan kor saaraa? 1.2 plus, halkan waxaan leeyahay 900 aan u qeybshay, halkan waxa waaye 20 oo aan laakiin markaan square, waa ka x square plus aan leeyahay 5.4. Markaas asna maxaan leeyahay? 20. Maxaan kor saarayaa? Waxaan kor saarayaa 20-ga 1.3, waa ka halka igu taala, to the power 1.3. Marka calculatorkaaga intaan gelisid, yacni a prime of b markii aan average profit of 20 markii aan soo saarno 20 xabo, intaas markaa ka shaqaysid, waxaa kuu soo baxaya 1.948. Waa la fahantay?
Oo in dollar ah. Anaga hadhow dollar ahaan ka hadlaynaa. Waxaana la yidhi in dollars. Macnaha hadda waxaa inoo soo baxay waa positive, waa aragtaa. Maxaa laga wadaa marka? Yacni halkii unit oo aad soo saarto markii aad 20 dhalo, 20 skateboard marayso, skateboard aan ka hadlaynaa, markaad 20 skateboard aad soo saartid, halkii skateboard oo aad soo saartaba waxaad ka faa'iideysaa faa'iido average ah $1.948 per skateboardkiiba, halkii skateboard. Waa ila fahantay? Profitka waxa waaye per skateboard, per one aan leenahay skateboardkeena faa'iidadiisa waaye per one skateboard. Halkii skateboard aad soo saartidba waxaa helaysaa profit ah. Waxaan ka hadlaynana waxa waaye profit. Profitka aad ka hadlaysid halkii xababa waxa waaye $1.948 per one skateboard produced and sold. Profitka aad ka helaysid waa intaa. Waa marka aad 20 skateboard soo saarto. Laakiin haddaad 20 ka yar soo saartana rateku isbedelaya, haddaad 20 ka badan soo saartana rateku isbedelaya. Laakiin markaan 20 marayno, macnaha halkii skateboardba profitka aan ka helayno waa $1.948. Marka waa ila fahantay. Haddaan soo yaro koobno, annaga markii ugu horreeyay waxaana la weydiiyey average profit function marka aan 20 xaba soo saarno. Waxaana la siiyey macnaha cost function iyo revenue function, ma haysano macnaha profit function. Marka intaynan average profit function ka hadlin, waa inaan aadnaa profit function keena. Si aan ku helaynay, waxaan ku helaynay yacni revenue functionka R of x oo aan ka jarnay cost functionka. Markaad soo heshid profit functionka, waxaa aadaysaa average profit function inaa heshid. Average profit function si aan ku helaynay inaan p of x keena aan x u qaybino. Marka aad intaa soo heshid ayaa marka maxaad leedahay? Waa inaad derive garaysaa, sababta functionkaan rabno oo ah average profit functionkeena waa kana. Markaan derive garayno functionkaas, slopekiisa oo every point ah waa kana, waa a b prime of x. Markaas aad soo saartid macnaha derivativekan oo ah marginal kan, maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa marginal average profit cost. Marka kan soo saartid, waxaad qiimeynaysaa marka 20kii aad qiimeynaysaa. 20 xaba markaan maraayo, marka maxaa dhacay? Change-ga dhacay muxuu yahay? Markaan 20kii gelino, waxaa kuusoo baxay answerkaaga. Answerkaaga marka waxaa leedahay positive hadduu yahay waa gain, it means waa faa'iido weyn. Laakiin hadduu negative noqon lahaa, halkii skateboard aan soo saarnaba intaanaan khasaari lahayn. Laakiin hadda halkii skateboard aan soo saarnaba intaan 1.948 ayaan faa'iideynaa, oo ah markaan 20 marayno. Laakiin si fiican ay ila fahanta. Marka insha Allah, haddii Ilaahay ku ron yahay, videohana qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa.